Halkan garabkayga waxaa joogo wariye Xasan Cige, rugcadaagii saxaafadda ee deegaanka Soomaalida. Dhanna sidoo kale alifaa ama abwaan ka ah Xasan Cige. Caawa waxaad ka qayb gashay bandhiga buugga Keyd Dhaqan. Bal markaad buuggan akhrisay, maxaad is leedahay? Bal iyo si guudba markaad fiirisid bandhigan iyo faa'iidooyinka laga heli karo buuggan Keyd Dhaqan.
Niyo buugga horta Kayd Dhaqan, dhowr iyo toban sano ka hor markii la qorayay, computer aan ku shaqayn jirnay oo FM ta Dirnabay lahaan jirtay baa qaybaha ugu muhiimsan lagu qoray. Markaa laftigeeda dadki wax ka xarxariiqay.
Miyaad qayb ka
Qayb baan ka ahaa, inkastoo wax badan ayna ahayn. Markaa buugda waagaasaan usoo joognay baa horta runtii marar badan baan isku daynay inaan niman waaweyn xitaa u geyno, war buuggaa daabaca. Ilaahan baana qadarin. Ugu dambeyntii Guddoomiye Ibraahim ayaa hawshaas dabcan ku guulaystay bay ahayd. Ninkaas aad baan uga mahad celinaya. Dabcan buuggan waa buug horta ka hadlaya dhaqan. Dhaqankuna waa fara badan yahay: waa cunto, waa labis, waa bay'ad, waa sheeko, waa suugaan wey. Marka runtii haddii aan saa u egay, waa wuxuu noqon karaa qaamuus lagu keydiya dhaqanka, isla markaana dadka soo koraya ee dambe, dhalinyarta, siiba kuwa hadda soo kacaya xilligan dambe, 2010-ka, 2005-tii wixii ka dambeeyey intii dhalatay, wuxuu buuggan u noqonayaa dabcan cashir ay wax ka bartaan oo tixraac u noqon doona. Oo qofku iminka markii luqadda Ingiliishkan raadinno, xageen ka raadin? Soo dictionary kama raadin. Buugga marka wuxuu noqonayaa meel ay wax ka raadiyaan iyaga iyo kuwa kale kasii dambeeya dii 50 sano kadib dadka iman doona. Waayo dadkaas dad nuuc kale noqon doona. Innagu hadda waan garanayna waxay wali soo joogna, waxyaababa qaarkood sheekooyinka waan garanaynaa, laakiin kuwa uun aanan maqal baa iman doona. Marka kuwaas waxa u noqon doonta maaragtay cashir wanaagsan oo maaragtay ay wax ka bartaan.
Maadaama bilowgii dee saad sheegtayba kombiyuutaradii iyo laabtoogii aad xilligaas ku shaqaynayseen lagu qorayay, hadda seed u aragtaaba?
Wallaahi uu daahay, laakiin daahitaanka lafteedu sometimes inuu wax daaho way fiican tahay oo xilli fiican buu kusoo aaday. Hadduu de 5 sano ka hor ama 7 sano ka hor soo bixi lahaa, saamaynta maanta uu leeyahay buugkani ma yeesheen. So inuu daaha xitaa way fiicneed baan anigu.
Maxaa u yeela kula tahay saameyntan? Yani xilligan dadku dhaqanka ka sii baxayaan.
Waxa uu yeelay xilli haa Ma xilligan oo ah xilli dadku ay kusoo baraarugayaan in wax la qoro, in wax la akhriyo kusoo beegmay. Laakiin 10 sano ka hor buug haddii la qoro, way yaraad sibay yar ahaydba in dadku aynu fahamka noocana lama haysanba. Marka book fair iyo buug ba dadku aad ugumayna baraarugsanayn. Marka laakiin xilligan hadda dadku way soo fahmayaan oo waxa soo badan dadkii wax qorayay, dadkii wax akhriyay, meelihii wax lagu akhriyay baa soo badanaya. So halkii laga odhan jiray dadku waa iska afmaal, hadda dee qalinmaal iyo waxa soo baxaya dad akhrintiina maaragtay ku daraya. Tani marka waxay tahay fursad weyn abwaanka iyo dadka kale iyaguna raba inay wax qoraanna waxay u tahay mid dhabaha u xaadhaysa inay kusii dhiiradaan oo wax kala sii samayn karaan.